Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd, Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 45aad. Waxay inoo maraysay Salma gabadhii warka u keentay ayay waxay ka codsatay Salma inay saaxiib noqdaan dhow, sababtoo ah siday wadanka ugu soo laabatay saaxiib ma yeelanin. Markaa gabadhii way ka aqbashay, waa lays hag siiyey. Kadib way soo kaxaysay, waqti dambey noqotay. Gabadhii ayay xaafadaheeda kusoo dhaweysay. Waxaa dhacday in Salma markay xaafadihii kusoo dhaweysayba ay taleefoonkii hore kasoo qabsatay. Waxay qaraacday ninkii la dhahayay Subeer, iyadoona salaan iyo bariidin iyo maxaa kugu dhacay iyo maxaa ahba waa ku qaadqaaday, oo waxay ka bilowday: Maxaa ku helaya haddaad ifasaxdo, haddaan kala harno arrintaadii, dhaqan xumadaadi waa isoo gaartay, jacaylka inantaa jeceshahay haddaad rabto inaad guursato, maxaa aniga ii lugoynaysa? Balaayay daldasha. Wiilkii wuu la yaaban yahay, waxay rabtay isaga hadashay. Dulqaadkii markaan waa iga soo dhammaaday, mar dambe dulqaadan maayo, wax alla wax dhacaya ha dhacaan, jacaylkaaga waa ka maarmi karaa, waayo waa ka badbadisay dhibaatadan, mid igu soo laalaabatay noqotay. Subeer weli ma hadlin, wuu la yaaban yahay, jawaab ma bixinin. Jas markii dambe aamustay siday u qaylinaysay, waa qof hinaase, dumar iyo hinaase, ayuu wuxuu ku yiri: Walaal, waxaan ku weydiiyey shaydaanka marka hore iska naar, shaydaanaan adiga ahayn ma jiro, wax beenaad igu qancisaa, maalin walba been baa isubar salaaxdaa, waxaas ma jirayso, waa soo dhammaatay wixii hore, caatifadii iyo beentii wax soconaya ma weli warkeediyay sii wadataa. Kadib waxay tiri: Waxaan go-aansadayba in aad gabadhan la sheegaya ee ah Hodan, waa markii labaad ee arrintaas aan isaga hor nimaadno, waxaa idinka dhexeeyo markii hore waan kaa ogolaaday, laakiin maanta dulqaadkii iyo maxay ahayd wax alla waxaad i tiraahda ogolaashaheeda waa iga soo dhammaaday. Arrinta ugu weyn ee ku qanci karaa waxay tahay gabadhaas inaad i hor keento oo aad ku qirato in gabadhaas iyo adiga waxba idinka dhexaynin. Wiilkii wuxuu yidhi: Cajaa'ib, waxaadan filaynin yaa badana. War wuxuu yidhi: Aniga gabadhaas waa gabar walaashay ah, walaashay bay saaxiib la tahay, wax naga dhexeeyana ma jiraan. Marar badanaan kuu sheega, haddana waan kuugu celinayaa. Gabdhaha yaryarka wuu gartay in layska soo galay tii raydka la siiyey ama uu soo qaaday ee jaarka la ahayd Salmo in war ay keentay meesha dhibaatada taal. Wuxuu yidhi: Maxaad gabdhaha yaryarka warkooda ugu qancaysaa? Masaasaa jacaylkeennii iyo arrimaheennii iyo waxaad sheegan jirtay ah? Ilaan waa markiisii way ka badbadiseen. Maxaa keenay inaad gabadha yarta warkeeda ku qanacdo, anna aan warkayga aadan igu qancaynin? Qalalaasahaas iyo warkaas walaalay wax suuroobay maa, aniga gabadhaas wax naga dhexeeya maalaha, waa gabar walaashay ah Hodan, hanay saaxiib yihiin, marar badan ayaan kuu sheegay, wax xiise jacayla iyo wanaag aan walaaltinimo dhaafsan uma hayo. Marka walaalay haddaad ku qancaysa ku qanac. Mayay tiri, waxaan ku qancaayay tiri gabadhiyo intaad hortayda keento inaad ku tiraahdo aniga adiga wax inayna naga dhexaynin caddee hadda. Taa wuu ka biyo diiday, waayo wejigabaxaas ma samayn karo, gabadhu waa gabar sharaf leh, waa walaashii saaxiibteed, ma uu samayn karo. Wuxuu yiri: Dhegayso, arrinkaas ma samaynayo mana samayn karo, go-aan cad ayaana ku siinaya, ama baxdaya ama joogtaya ama cirka gashaya, haddaadan aniga warkayga ku qancaynin gabadha intaan ku hor keena inaanan habeenka xalay ahay taga waayu yiri inaan horteeda kaa dhahaynin saas samee. Marka arrinkii saasay joogtaa, waa cakiran tahay xaajo, halkaas ayay inoo joogaysaa. Asalaamu calaykum.